Waxaa dhacday marka xabadaa iga daba timid, gadaale iiga soo dhacday, waata halkaa fadhida, sintaasay fadhidaa. Okay, waxaa waaye marka dad badanaa meesha uun guriga ku jiray, dadkii badnaa ku jiray kolleyba wax allay leeyihiin maahana isxaan looma sameyn, wax isxaana oo loo sameynayay ma jiro. Ugu yaraan 3 qasnadood oo midba mar uu dhammaynayay.
Maxamed Axmed xilli uu marayay wadada masjidka Xaaji Yuusuf ee degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir wuxuu la kulmay rasaasan kala joogsi lahayn, halkaas oo uu ka soo gaaray dhaawac. Si la mid ah waxaa dhaawacyo soo gaaray dad kale oo wadadaasi isticmaalayay iyo dad guryahooda ku jiray. Sida la sheegay, shaqsiga rasaasta furay ayaa ku tirsanaa ciidanka xoogga dalka, lana sheegay inuu cabsanaa. Mar qura ayay dadku ka war heleen weerar uu ku qaaday guri mingiska lagu bixiyo, halka dad kalena ay ku dhinteen goobta. 10 qof ayaa dhaawaca, 6 ka mid ah ay dumar yihiin, 4na waa rag, kuwaasoo xaaladooda caafimaad lagu dabiibayo isbitaal Jasiira. Dadkii dhaawaca uu soo gaaray ayaan la hadalnay islamarkaana noo sharxay qaabka ay dhibaatada u soo gaartay.
Dambeysa u socda meesha xabadaha dhacaan aan kula kulmay. Garabkaan way iiga dhaceen, lugtana laba xabada iiga dhacay. Laba xabo baasaa ku dhaceenba, waaba turturaba garabka hilibkiisa meesha aan soo tagay. Waa ku jirtaa laba firri xabada igu jirta. Dhakhaatiirta in la qalaayo oo muxuu ahaata xibadahana la bixinayo, meeshaana la isku toltolayo. Xabadihii aniga markaa meeshaan iskula kulanaba ninka qorigaasna iska taagan umaleeyahay aan saa usii deganayo, xabadihii oo bilaabay. Xabadihii markay bilaabeen kow baas camal ay ii qabsatay, meeshaan waa go'daba. Haddana dhinacana usoo orda waa sasay meeshii, haddana usoo laabtay, lugaha iiga dhaceen haddana. Waa roona hadda laakiin.
Waxaa dhacday masaajidka reer Xaaji Yuusuf dariiqa ahaan marayay. Marka aan sii socdo nin tuutale oo askari oo aniguba aan aqaano, Cabdi Dheere la yidhaah, ayaa i hor socday. Xaafad luuqow saa iiga laabtay, gurigow ku tallaabsaday, baasoo afarta koona ula jeestay. Markii uu baaska afarta koona ula jeestay, anugu waa sii socdo, islaan hooyaa oo jiranan gurigeeda u socday. Waxaa dhacday marka xabadaa iga daba timid, gadaale iiga soo dhacday, waata halkaa fadhida.
Maamulka isbitaalka ayaa dhankooda inoo sheegaya inay jiraan dad dhaawacyadoodu ay yihiin kuwo fudud, halka kuwo kalena lagu sameynaya qaliin.
Abaara 8 saac bar waxaa noola keenay dhaawacyo ilaa 10 gaaraya. 4 ka mid ahaayeen rag, 6 ka midana waxay ahaayeen dumar. Dhaawacyadaasoo kuwa aad iyo aad ku jireen dhaawacooda darnaay. 4 ka mid waxaa la geliyey saalada, inta kalena waxaa waaye dhaawacooda waa la tacaalaynaa, oo waxaa waaye dhaawacoodii kuwo fududaa ku jiray, kuwa wax isku jireen dhaawac daran. 2 ka mida waa dirnay, 10 ka mid, 8 ka midana waa jiifinay.
Goobtu ay mashaqada ka dhacday waxaa ku nool dad barakacayaal ah. Qisadan ayaa la noqotay mid la yaab iyo argagax ku reebta. Mar kale waxay ka cabsi qabaan inuu dib u soo laabto shaqsigii dhibaatadan falay. Faadumo Cabduqaadir, TV-ga Dalsan, magaalada Muqdisho.